Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, saraakiil ka kala socday hay-adaha UNHCR iyo NRC ayaa maanta magaalada Balligubadle xarunta gobolka Hawd si wada jira uga dhagax dhigay dhismo cusub oo loo binayn doono ciidanka laanta socdaalka Somaliland ee gobolka Hawd. Waxaana hirgelinta dhismahaasi iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland iyo hay-adaha UNHCR iyo NRC, waxaana dhisaysa shirkadda Barsan Construction Company.
Marka hore, guddoomiye iyo taliya, waxaan soo dhaweynaynaa deegaankiinii, dalkiinii iyo degmadiinii ay ka soo aasaasantay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa magaaladii halganka, waxaan odhan karnaa waa hooyadii Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad mujaahid baa tahay, mujaahidkii Jamhuuriyadda Somaliland halkii laga xoreeyey waad garanaysaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, intan iyo inka badanba waanu kaaga fadhinaa, waanu kaa sugaynaa. Madaxweyne, noo soo dhaqso insha Allahu bismillahi kariim. Labadaas sane ee lagu kordhiyeyna waanu kugu mahadnaqaynaa.
Waxaa maanta aan joognaa dhagax dhiggiisii iyo bilowgiisiiba ilaanta socdaalka ayaan joognaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee guddoomiyaha hay-adda qaxootiyaasha iyo barakacayaashu uu ka geystay arrinkan. Waxaan kaloo nu mahad celinaynaa jananka Jenaraal Xiirane. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jananka, waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho, kolley deegaankan iyo degmadana wax looga baahnaa waa xuduud, oo xuduudda intay u saaran tahay waad arkaysaa. Wuxuu wax weyn ka qaadan doonaa isku socodka dadweynaha hadduu Alla idhaaho. Dadweynuhuna waxaan kaa rajaynaynaa Janan Jenaraal Xiirane, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay wixii uu waxay dhammaystirkii waxay u baahnaaba, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday askar noqoto iyo hadday hawl noqotoba, dadka deegaanku insha Allah inay intaa munaafacaadaan. Taa baan kaa rajaynaynaa hadduu Alla idhaho. Adigana contractorkana insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu si wanaagsan u dhisi doono hadduu Alla idhaaho. Annakuna waan la joogi doonaa, wixii hawle ee ula kulmana waa nala hadli doonaa, waan la joognaa had iyo jeer. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel dhammaystiran oo dadka iyo dalkaba anfacda inay noqoto hadduu Alla idhaaho.
Oo ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dhisayo, oo kharashka ay bixinayso hay-adda UNHCR, heshiiskana UNHCR iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ay sanadkan bilowgiisii wada galeen. Maadaama ciidanka socdaalka aanu leenahay wada shaqayn dhow oo shaqadeedu meelo badan iska soo gasho, iyo waxaanu kula heshiinay in sideed xafiis loo dhigo meelaha xuduudaha looga dhiso, ay ka mid tahay Xariirad, Goreyacawl, Wajaale, Duruqsi, Balidhiig, Caynaba iyo Laascaanood. Sideeddaa xafiis baa la dhisayaa. Xafiiskan waa kii labaad ee sanadkan la dhisayo. Inta sanadkan ka hadhayna saddex xafiis baa la dhisaya. Ka saddexaadna berri baanu Goreyacawl ka dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idna waa Wajaalo, wuu socdaa oo hadda gebageba ku dhow yahay, inkastoo qayb dambe lagu darayo isla sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo la kordhinayo. Wixii soo hadhay sanadaha soo socdaa baa la dhisi doonaa. Waxaan is leenahay sanadkan soo socda bilowgiisana labada ku-xiga ha noqdaan Duruqsi iyo Balidhiig, maadaama labadani ay saddexdani ay gobollada xagga galbeedka laga dhisay, bal xagga barigana kuwa ku-xiga siiya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah saasay inoogu socon doonaan. Sidaasaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu si wanaagsan inoogu gebagabeeyo.
Waxaana maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bishii Oktoobar, waxaanu halkan dhagax dhigaynaa dhismo uu yeelan doono ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha oo baahi weyn loo qabay, maadaama goobtan ay tahay xuduud. Waxaanu u dhammaystiri doonaa insha Allah marka la dhameeyo waxyaabaha ka dhiman oo dhan ee qalabka oo dhan. Waxaan aad ka ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha oo ah Jabuuti ka qayb qaatay in ciidanka loo dhiso oo hay-adda xoogga saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu waxa weeye maanta waa la bilaabi doonaa, waa la boobsin doonaa, markaasaan nala soo keeni doonaa wax alla waxay naga dhinaa. Waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa guddoomiyaha. Waxaan leeyahay, guddoomiyaha, halka ka sii wad. Dalka ha loo kaco, ha laga ilaaliyo qaxootiga, kontrabaanka. Ciidamada qura ma ilaalin karaan, waxaa ilaalin karaa shacabka ilaalin karaa. Ha loo soo jeesto kadib. Dadku waa sida socdaalka u shaqeeyaan, sida bileeska u shaqeeyaan, dalku waa naga dhexeeyaa baan leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ajaanibka ee jooga joogitaanka la qaato, qofkii aan qaadan inta badan way qaateen, waxaa tallaabo laga qaadaya. Waxaan leeyahay hay-adaha dadka ganacsiga ee la yimaada mataqaanaa khabiirada, waxaan leeyahay hala qaato wixii waajibka ahaa, ninkii sameyn waaya tallaabo laga qaadaya.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.